Waa mahadsan tahay inaad naga ogolaatay waraysigan. Kusoo dhawow TV-ga Universal marka hore.
Waa mahadsantihiin.
Meeshii ugu kululay dan ka bilaawno. Shalay hadal aad jeedisay waxaa loo qaatay inaad ra-iisul wasaare magacaabanayso oo maamulka Koonfur Galbeed aad ra-iisul wasaare u magacaabayso, taasoo dad badan ay u arkeen in maamulkii qaab madaxeedka u dhisnaa qaab baarlamaaneed uu usoo wareegayo. Maxaa ka jira arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arrinkaas arrin waxba ka jiraan maaha. Ra-iisul wasaare maba lasoo hadal qaadin, waxaan laga hadlayn in la sheegana runtii wax kale noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay dadka qoray wax kale ujeedaan aysan sheegi karin. Marka waxaan is leeyahay ama luuqadani markaas ku hadlaya fahmi waayeen ama ujeedo kale ay ka leeyihiin. Marka insha Allah luuqadda fahmi waayeenna luuqadda constitutionka qora maayo maxaa tiriyaa la yidhi, insha Allah in la baraan ku dadaali doonaa. Waxaan u sameyn rabnaa haddii Ilaahay admo TV oo maalin habeen maalin ku hadlo say dadka dhan ay u bartaan biidn illahi alkariim. Marka ma dhihin aniga, waxaa la iweydiiyey su-aal la iweydiiyey ku timid su-aashana waxaa la iweydiiyey reshuffle-ka shamee la sameynaa. Waxaan idhi xukuumadda markii la ansixiyo ayaan reshuffle sameyneynaa. Laba wasiir ma sameyn karno, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin wasiirada kale intii ku magac leh inaan sameyno, kuwii hore badnaa anaga aan lahayn aan soo yareyno si ay u helaan wasiiridu wasiir kale wasiir ku toosan si ay u helaan line minister si ay u helaan. Marka su-aasha saasaan u dhigay aniga.
Ugu dambeyn, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in muddo aad siyaasadda ku jirtaa, asxaab cusub oo kula qabsado mar walba way kaa haraan, balse adigu waad soo haraysay. Guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan mar kale, wasiir, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ugu saameynta badan aad iminka ka mid tahay. Sirta ka dambeysa inaad soo harto oo aad joogto ahaato haddaad dadka la wadaagi.
Aniga hadda waa soo hartaa ismali, haddaan soo haro madaxweynaha Soomaaliyeed noqon lahaa, damacna iguma yareen. Marka aniga ninka mar walba laga raayo oo markii laga raayona wixii markaas ku aadan ku shaqeeyaan isku arkaa.
Laba jeer aad isku dayday inaad madaxweynaha Soomaaliya.
Hataa inaan tartamaan gaari waayo, haddii maogta aad tartanto lagaa raayo hataa maogta mushkil ma leh. Marka ani waxaan u arkaa qof un waxa isku dayo wixii uu waayena haddana ka qanco, laakiin inta wixii waayay aniga iskama tago, waa qancaa wixii markaas ila egaan ka shaqeeya haddana.
Xildhibaano badan oo federaalka ku jiro oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama laga soo doortay waxay ka mid yihiin xildhibaanada diidan. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah in beelahoodii aysan helin awood qaybsigii ay horey u lahaayeen. Ma kuu muuqdaa? Maxaad si xildhibaanada u sheegi lahayd?
Wallahi nin walba aragtiyuu leeyahay. Aniga hadda uun 26 wasiir haddii shan meelood loo qeybiyey meeshiiba shan ay qaadatay, marka shanna way haystaan. Marka hadda kolley saan arko, marka hadda inaysan wax badan ka maqnayn aanay ila tahay, laakiin qofba meeluu ka arki karaa. Marka waxay la quman hadday wax maqan yihiin meel kale ku maqnay Soomaaliya ku maqan tahay, inaan hadda xukuumadda aanan looga dhigin shuruud la ansixiyo, wixii ka maqanna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kala xaalaan wayna heli karaan saan aaminsanahay.